Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay ka qayb qaataan dadyooga kala duwan, iyadoo abaalmarino kala duwan oo shirkadda Somtel ay bixisana lagu guulaysto. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha koobaad ama tartamaha koobaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Cabdijibaar Cabdilaahi. Cabdijibaar Cabdilaahi. Cabdijibaar, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Habeen hore waxay kuugu joogtay su-aasha koobaad, iyadoo aad marayso ayaa waktigu naga dhacay. Su-aashii koobaad ayaynu dib ugu wada noqonaynaa. Su-aashii koobaad waxay ahayd: saxaabigii lagu naanaysi jiray aabbaha masaakiintu waxau ahaa? Ba, Abubakar; ta, Cumar bin Khadaab; ja, Jacfar; xa, Cubayda. Maadaama aad maalin la soo haysatay, waa tii.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo oo ja oo Jacfar.
Ja oo ah Jacfar, waad hubtaa?
Ha, insha Allah.
Ja oo Jacfar ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxaa lagu soo doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxaa lagu soo doortay: ba, Boorama; ta, Berbera; ja, Burco; xa, Hargeysa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxaa lagu soo doortay: ba, Boorama; ta, Berbera; ja, Burco; xa, Hargeysa. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland baan leeyahay. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland horta ma garanaysa?
Cabdiraxmaan Tuur baa.
Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, xaggee lagu soo doortaa leeyahay?
Ba oo Boorame.
Ba oo ah Boorame. Ba oo ah Boorame. Inaan laba kaa tuuro, in dadweynuhu ku caawiyaan, inaad ku adkaysato, intaba xaq baad u leedahay.
Ja oo Burco.
Ja oo ah Burco.
Ha.
Waad ku adkaysan?
Ha, insha Allah.
Ja oo ah Burco ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: geela marka milixda uu baahdo waxaa loo yidhaahdaa. Geela marka milixda uu baahdo waxaa la yidhaahdaa: ba, wuu jalaqleeyey; ta, wuu wesaaqay weesaaqmay; ja, wuu wabax taraaray; xa, wuu jeelay. Geelu markuu milixda u baahdo waxaa la yidhaahdaa: ba, wuu jalaqleeyey; ta, wuu weesaaqmay, taasi taabaheed wuu weesaaqmay; ja oo wuu wabax taraaray; xa, wuu jeelay.
Waa xa oo uu jeelay.
Xa oo wuu jeelay. Xoolaha inta kale ma jeeshaa?
Wallaahi waan u malaynaya.
Waad u malaynaysaa. Geel weli ma raacda? Waad raacda?
Nayi, weli maan raacin geel.
Weli maad raacin?
Mar baan tegey.
Mar baad tagta. Caanihiisa ma cadabti laakiin?
Ha.
Xa oo wuu jeelay baan ku adkaysanaa.
Ha, insha Allah.
Xa oo wuu jeelay ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: afka Beja waxa uu ka mid yahay afafka Kushitiga ee waqooyiga. Afka Beja waxa uu ka mid yahay afafka Kushitiga ee waqooyiga, waxaana lagaga hadlaa: ba, Itoobiya; ta, Kenya; ja, Sudan; xa, Jabuuti. Afka Beja waxa uu ka mid yahay afafka Kushitiga, waxaana lagaga hadlaa: ba, Itoobiya; ta, Kenya; ja, Sudan; xa, Jabuuti.
Ja oo Suudaan.
Ja oo ah Sudan, waad hubtaa?
Ha.
Ja oo ah Suudaan ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala barhkii baad maraysaa. Nafkoodii iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdaan. Nafgoodii iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan, waxaa tiriyey: ba, Hadraawi; ta, Xasan Geney; ja, Axmed Saleebaan Bidde; xa, Cabdiqays.
Nafkoodiiyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan. Waxa tiriyey ba Hadraawi, ta Xasan Geney, ja Axmed Saleebaan Bidde, xa Cabdiqays.
Heesta waan dhegeystuune, abwaankaana kuma qadan.
Abwaankaanad ku maqal? Fanaanka qaadana?
Gabadh baa qaada, waxay ahayd Sahra, Sahraheed baan.
Waan garta. Nafkoodiiyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan. Waxaa tiriyey Hadraawi oo ba'a, ta Xasan Geney, ja Axmed Saleebaan Bidde, xa Cabdiqays. Inaan laba kaa tuurana dadweynaha kugu dhiibo. Inaan laba kaa tuurana dadweynaha kugu dhiibo, inaad ku adkaysato.
Jawaabta dadweynaha la kaashanaya.
Taa dadweynahaad la kaashanaysaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa su-aasha naga caawisaa. Su-aashu waxay tahay: nafgaadi iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan. Waxaa tiriyey ba Hadraawi, ta Xasan Ganey, ja Axmed Saleebaan Bidde, xa Cabdiqays. Inteebaale waa ba waa Hadraawiya? Inteebaale waa ta waa Xasan Ganey? Inteebaale waa ja waa Axmed Saleebaan Bidde? Xaajigaa gacanta taagan, Axmed Saleebaan Bidde. Inteebaale waa xa oo Cabdiqays? Inaynu halkaa xaajigaa ku raacno oo ja oo Axmed Saleebaan Bidde, dadweynaha inta kale way ka aamuseen. In adigu ku nasiibsato inaan laba kaa tuuro.
Laba ka tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo Xasan Geney iyo ja oo Axmed Saleebaan Bidde.
Xaajiin ku raacna.
Xaajigaynu ku raacayna oo Axmed Saleebaan Bidde ah. Meel baynu maranaa, kala barhkii baynu maranaa. Hadduu xaajiguna khaldo ka waran?
Dira laynu cafinaa caadi.
Inkastoo dee isaga qudhiisa uu isleeyahay kaalmee. Go-aankaaga ugu dambeeya, go-aankaaga ugu dambaysta.
Ta'da.
Ta'da waa Xasan Genaya. Ta waa Xasan Geney. Ta waa Xasan Geney ayaan ku eegaa, sooma?
Ha.
Ta oo Xasan Genaya ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad. Ereyga jal, ereyga jal waa: ba cunto yar oo la siiyo qofka martida, ta cunto yar oo la siiyo caruurta, ja cunto yar oo la siiyo qofka buka, xa cunto yar oo la cuno xilliga geediga.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ja'da.
Ja'da oo ah cunto yar oo la siiyo qofka buka.
Ha.
Jal.
Ha.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Hooyo ayaa ka weyn 23 sano inanteeda. Hooyo ayaa ka weyn 23 sano inanteeda, wadartooduna waa 37 sano. Haddaba da'da inanteedu waa? Hooyo ayaa ka weyn 23 sano inanteeda, wadartooda marka laysu geeyana waa 37 sano. Haddaba da'da inanteedu waa: ba 3 sano, ta 10 sano, ja 7 sano, xa midna.
Da-da hooyada markaa 37.
Hooyo ayaa inanteeda waxay ka weyn tahay, hooyo ayaa inanteeda waxay ka weyn tahay 23 sannadood. Da'deeda iyo da'da inanta marka laysu geeyana Waa 37 sannadood.
waa 37.
Haddaba inanteedu waa imse jir?
Xa'du midna.
Xa'da oo ah midna. Xa oo ah midna. Hooyo ayaa ka weyn 23 sano inanteeda, wadartooduna waa 37 sano. Haddaba da'da inanteedu waa: ba 3 sano, ta 10 sano, ja 7 sano, xa midna.
Xa'du midna waan ku adkaysan.
Xa oo midna baad ku adkaysan. Xa oo ah midnaba. Xisaabtan markii la dhigan jiray dugsiga maxay ahayd? Slaag miya?
Wallaahi ma kolley maskaxdaydan baan ku qiyaasay.
Aad ku qaasatay inaan midnaba ahayn baad?
Haa.
Inaan laba kaa tuuraan dadweynaha kugu dhiban inaad ku adkaysato.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan. Xa ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja ayaa la yidhi oo 7 sano ah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican baad soo gaadhay. Guush wax yar baa kaaga harsaneed. Barnaamijyada dambe baan ku rajaynaya inaad ka qayb gasho. Aan u yeedho tartamaha labaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka caawa, waa Hodan Ciise Xuseen. Hodan Ciise Xuseen. Hodan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Magacaagoo saddexan, halkaad degan tahay, waxbarashadaada.
Magacaygu waa Hodan Ciise Xuseen. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation, health science-kaan dhigtaa, departmentka nursingka.
Barnaamijka nursingka dhigata ama caafimaadka.
Yes.
Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Sagaal su-aalood haddaad ku guuleysato, waxaad leedahay casho iyo afur hotel Damal ah. Haddaad 10 su-aalood ku guuleysato, waxaad leedahay 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad ku guuleysatid 15 su-aalood, waxaad leedahay 1 milyan. Haddaad ku guuleysatid 20 su-aalood, waxaad leedahay 1,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad su-aasha u dambeysa ka jawaabtidna, waxaad leedahay 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Su-aaluhuna saasay kugu bilaaban yihin.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad: suuradda Nuur waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga. Suuradda Nuur waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga: ba Daif, ta Maka, ja Madiina, xa midna. Suuradda Nuur waxay ku soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo jooga: ba Daif, ta Maka, ja Madiina, xa midna.
Bismillah, jawaabta su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa jaada oo ah Madiina.
Ja oo ah Madiina. Ja oo ah Madiina ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Caasha bintu Abibakar waxay nebiga, naxariis iyo korkiisa ahaatee, ay ka warisay. Caaisha bintu Abibakar waxay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay ka warisay: ba 200 oo xadiis, ta 210 xadiis, ja 120 xadiis, xa 2210 xadiis.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa xaada oo ah 2210 xadiis.
2210 xadiis. Markaad ka haysaa?
Haa, sidii ay u kala horhoreeyeen kaalmaha ay ku kala jireen axaadiista, Abi Hureyra ugu horeeyey, iyadaa kaalinta labaad gashay haddaanan qaldanayn.
Iyadaa kaalinta labaad ku jirta.
Haa, axaadiista xagga ay kasoo warisay Nabiga calayhi salaam.
Calayhi salaam. Xa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Barnaamijku waa afar qaybood buu ka kooban yahay, ah diin, dhaqan, taariikh iyo aqoon guud. Dhinaca diintaad ugu fiican tahay basa?
Wallaahi hadba waxay qofka markuu uu istijaabinayo levelka educationkiisa, qofka la yidhaahdo aqoontiisa way buuxdaa. Waxa weeyaan qofka mar walbo kastaba focuska saaray inuu maadigiisu ay dhisan tahay, diinigiisuna uu dhisan yahay, dhaqankiisuna uu dhisan yahay. Innaguna ummad Soomaaliyeed baynu dhaqanka xoogga u saarna, aad bay wanaagsan tahay horta. Diinina waa diiniyo lagama maarmayaba, waa nolosheeniba. Xagga hadday noqoto maadigana oo qofku levelkii wax ku dhiganayay dee iyo markaas way soo hoos galaysaa maadiguna, marka ma kala maarmayaan baan u malaynaya ayay tahayba.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad: garanuugta dhidig waxaa loo yaqaanaa. Garanuugta dhidig waxaa loo yaqaanaa: ba baryacad, Ta banjoog, ja tingey, xa intaba. Garanuugta dhidig waxaa loo yaqaanaa: ba baryacad, ta banjoog, ja tingey, xa intaba.
Bismillah.
Garanuug, garanuug weli ma maqasho horta, Hodane?
Garanuugtu, garanuugta haa, waan maqlay, laakiin shakligeeda aad moodaa inuu iskaga ka yar qaldan yahay.
Sax.
Garanuug waa banjoog oo ta ah.
Banjoog oo ta ah.
Ha.
Garanuugta dhidig waxaa loo yaqaanaa: ba baryacad, ta banjoog, ja tingey, xa intaba.
Hadda ma ka yar noqon karaa?
Waad ka noqon kartaa, ha, ikhtiyaar baad u leedahay. Hataa inaad laba kaa tuurin, dadweynaha aad u dhiibato, inaad ka laabato, inaad ku adkaysato, intaba xaq baad u leedahay.
Jaadaynu ku eegaynaa oo ah tingey.
Ja oo ah tingey.
Ha.
Ja ayaynu wadeegi doonaa oo ah tingey. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Portonovo, Portonovo waa caasimadda. Portonovo waa caasimadda: ba Burundi, ta Botswana, ja Benin, xa midna.
Porto.
Portonovo waa caasimadda: ba Burundi, ta Botswana, ja Benin, xa midna. Portonovo waxaan filayaa waa caasimad, haddana waa magaalo xeebeed deked leho.
50-50 ka dhigto.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Benin iyo xa oo ah midna.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa jaada oo ah
Oo ah Benin.
Ha.
Ja oo ah Benin ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Sawirkani waa qof halkaa ma kaaga muuqda?
Ha.
Sawirkani waa: ba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ta Sheekh Dirir, ja Sheekh Cali Warsame, xa Sheekh Maxamuud Suufi. Xaajigaa weli tifiyada ma ka daawatay iyo?
Ha.
Sawirkani waa: ba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ta Sheekh Dirir, ja Sheekh Cali Warsame, xa Sheekh Maxamuud Suufi.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa ja oo ah Sheekh Cali Warsame.
Ja oo ah Sheekh Cali Warsame. Ja oo ah Sheekh Cali Warsame. Sawirkani waa: ba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ta Sheekh Dirir, ja Sheekh Cali Warsame, xa Sheekh Maxamuud Suufi. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Cali Warsame. Haddaan ka laabano aynu ku eegno Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Ha.
Oo ba ah.
Oo ba.
Waad ku adkaysan?
Ha, insha Allah.
Waad ku adkaysan. Ba oo ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sheekhulbeledka Boorame, Sheekh in badan aasaaskii Somaliland qayb ka ahaa, nabadeyntii qayb ka ahaa, family caana ka soo jeeda ilaa aabihii Shaqaale Jowhar, fadhigiisuna wuxuu yahay magaalada Boorame.
Cali Weyaan. Allah Allah yabaarik.
Su-aasha lixaad: dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirta ururka kubadda cagta ee FIFA waa? Dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirtay ururka kubadda cagta ee FIFA waa: ba Morocco, ta Algeria, ja Masar, xa Cameroon. Dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee ku biirtay ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA waa: ba Morocco, ta Algeria, ja Masar, xa Cameroon. Waxaana la weydiiyey dowladda Carbeed ee ugu horreeyey ee ku biirtay ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Waxaa la yidhi ma baba oo Morocaba, ma ta oo Algeriaba, ma ta oo Algeriaba, ma ja oo ah Masarba, maxaa oo ah Cameroonba? Intee baan Carab ahayn horta halkan ku jirta?
Cameroon baan Carab ahayn.
Cameroon baan Carab ahayn.
Ha.
Maxaa soo hadhay? Saddex.
Haa. Markaas labaad muddo inay iskaga ka yar khaldan yihiin. 50-50 inaad iga dhigto baan dalbanaya.
Laba ayaynu tuuri doonaa.
Haa.
Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Masar iyo xa oo ah Cameroon.
Waa ja-da bay noqonaysaa oo Masar ah.
Ja oo ah Masar. Ja oo ah Masar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, guushii waxba kaagama hadhin.
Insha Allah.
Ereyga cowl, ereyga cowl waa: ba cuntada sodohda la siiyo, ta cuntada la siiyo carruurta, ja cuntada la siiyo martida, xa cuntada la siiyo qofka buka. Cuntada sodohda la siiyo oo ba cuntada la siiyo carruurta, ja cuntada la siiyo martida, xa cuntada la siiyo qofka buka. Ereyga cowl waa ba cuntada la siiyo sodohda, ta cuntada la siiyo carruurta, ja cuntada la siiyo martida, xa cuntada la siiyo qofka buka. Inaan laba kaa tuura inay dhammaataan filayaa, mar dadweynaha baa ku harsan baan filaya.
Meel laba dadweyne maynaan wada isticmaalin.
Dadweynaha maydana isticmaalin.
Haa. Markaas
Ereyga cowl.
Dadweynahan u dhiibanaya su-aasha.
Dadweynaha su-aasha u dhiibanayna. Saaxiibayaal, waxaan doonayna inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: ereyga cowl waa ba cuntada sodohda la siiyo, ta cuntada la siiyo carruurta, ja cuntada la siiyo martida, xa cuntada la siiyo qofka buka. Hortaan dooro.
Hay iska saxno.
Ba inteebaale oo ah cuntada sodohda la siiyo, ta inteebaale oo ah cuntada la siiyo carruurta, ja inteebaa cuntada la siiyo martida, xa inteebaa cuntada la siiyo qofka buka. Fiirso xagga dambana inanba ka taagtay halkana. Ma ku raacnaa ma iska daynaa?
Haa, waan ku raacaynaa.
Waan ku raacayna.
Haa, waan la tashanaa.
Hadday taqalanayna mariyaan.
Maya, kulli bini'aadan ba laga khaladka waa uu dhacaya, laakiin waynu la tashanay. Qofkana markaad la tashato.
Waan la tashanaa.
Haa, lagama Washaawirhum fil amri.
Washaawirhum fi lamri. Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sideedaad. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaada wareegga dhiigga waxaa loo odhan jiray?
Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray: ba Idris, ta Galileo, ja Ibnu Nafisa, xa Maasi. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray: ba Idris, ta Galileo, ja Ibnu Nafisa, xa Maasi. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray: ba Idris, ta Galileo, ja Ibnu Nafisa, xa Maasi. Go-aankaaga, Hodan?
Bismillaah, jawaabta haddaynu isku dayno waxay noqonaysaa xaada oo ah Maasi.
Xa oo ah Maasi. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray xa oo ah Messi.
Maasi mise Messi?
Maasi. Waxaa laga yaabaa af Ingiriis markuu qoran yahay inuu iminka af Soomaali baa loo qoray, laakiin inay yar ku kala duwanaadaan, laakiin Maasi iminka si uu qoran yahay Maasi. Go-aankaaga? Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray blood circulation. Ba Idris, ta Galileo, ja Ibnu Nafisa, xa Messi. Masi.
Galileo.
Go-aankaaga? Inaan dadweynuhu kugu dhiiban oo ku harsan yahay.
Dadweynaha baynu dhiibanaynaa tanna.
Dadweynahan u dhiibnaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay aqoon weliba meel aada baynu maranaa aanu guusha ugu dhownahay oo laba quri naga xigaan guusha ama hal quri naga xigta guusha. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray: ba Idris, ta Galileo, ja Ibnu Nafisa, xa Maasi. Inteebaale waa ba oo ah Idris? Inteebaale waa ta oo ah Galileo? Inteebaale waa ja oo Ibnu Nafisa? Inteebaale xa oo ah Messi?
Messi.
Hal qof.
Hal qof baa yidhi Messi, sooma?
Ha.
Aan ku raacayna.
Ku raacayna.
Haa.
Tona khaldana.
Haa. Inta ka badnayd bay soo garanaa.
Intii ka badneed baan soo garanaa.
Haa.
8 baad maraysaa, aada uga fiirso.
Alxamdulilah.
8 baad maraysaa. Su-aasha ay su-aal kale haddaad garatid waxaa ku bilaabmaya abaalmarinadii. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray?
Aqoonyahan.
Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ogaaday wareegga dhiigga waxaa la odhan jiray? Hodan, go-aankaaga?
Maasi. Maasi baan ku adkaysanayna.
Maasi baad ku adkaysanaysaa oxaa?
Haa.
Maasi oxaa, go-aankaaga ugu dambeeya?
Galileo. Galileo.
Sayniska ma islaamka ku horreeyey mise reer galbeedka?
Sayniska islaamka ku horeeyay.
Islaamka ku horreeyey.
Ikhtiraacaaadkii dambe dee iyaga inaga daba qaaday, laakiin The blood circulation baa tiraahdo.
Kuwa hore.
Waqtigaa Islaamku uu joogay ikhtiraacad badan saa looma haysan oo lagu ogaan karaayo. Jaada baynu ku dooranaynaa bal Ibnu Nafiis.
Ja oo Ibnu Nafiisa. Ja oo Ibnu Nafiisaan ku eegaa. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel aada u khataraad ka soo baxda. Dadweynuhu kaa dhamaadeen soo maa?
Ha.
Inaan laba kaa tuuraana kaa dhamaatay.
Ha.
Laba su-aaloodna way ku hadheen ilaa
Caadi.
Intaad jeegii ugu horreeya ku qaadan lahayd. Saas daraaddeed aada u taxadar.
Insha Allah.
Su-aasha sagaalaad. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacabad kala duwan, sacab kala duwan; ja, xa, intaba. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba. Ciyaar sayliciga weli meel laga ciyaaraya ma arag?
Ha, waan daawaday.
Waa daawaday?
Sayliciga, ha.
Ma ciyaarta?
May.
Maad ciyaarta?
Ciyaarina, laakiin waan daawaday.
Ciyaartaa saylicigaa baa nala weydiiyey waxa ku jira baa naliyey: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba.
Bismillah, baada bay noqonaysaa oo habdhac kala duwana.
Ba oo habdhacyo kala duwan.
Ha.
Ba baan ku eegaa. Heesaha ciyaarta sayliciga ku jira, heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, habdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba. Tan macadeed ku guulaysatid oo ta tobnaad aanad garan, kolleyba abaalmarin baad leedahay.
Habdhac kala duwan.
Waxaad ku guulaysanaysaa haddaad tan garatay oo aad tobnaad garan weyday, casho iyo afur yaad kaxayn lahayd.
Cid tagta lama waayeen.
Cid tagta lama waayo. Heesaha ciyaarta sayliciga waxaa ku jira: ba, abdhacyo kala duwan; ta, luuqado kala duwan; ja, sacab kala duwan; xa, intaba. Aada uga fiirso, waxaad maraysaa qarkii ugu dambeeyey guusha.
Xa'da baan ku eegaynaa oo bal intaba.
Xa oo intaba.
Ha.
Xa oo intaba. Waad ku adkaysan.
Waxaa tiri luuqad kala duwan.
Inaan laba kaa tuuraa way dhammaatay, inaad dadweynaha kugu dhiibaana way dhammaatay.
Sacab kala duwan baan ku eegaynaa oo ja ah.
Ja oo ah sacab kala duwan.
Haa.
Sacabka meel kala duwan karaa?
Haa, qofbada sibuu iyuu dhawaqa sacabkiisu kulba sibuu dhacaa qofba si, laakiin haddaynu idhaahno imka habdhac kala duwan, ciyaarta waxaa la doon way isla jaan qaadaa heesta ciyaarta sayliciga.
Sax.
Welilig bay u badantay haddaanan qaldanayn.
Sax. Sax.
Luuqad kala duwanna laguma qaadi karo, jiid dheer baa la wada doonayaa. Sacab kala duwan, laakiin taasaan ku eegaynaa insha Allah tawakal.
Xa, ja oo ah sacab kala duwan. Go-aankaaga ugu dambeeya. Go-aankaaga ugu dambeeya. Ciyaartan xagee ka soo bilaabanta?
Saylac baa lagu ciyaaraa ciyaarta.
Saylac baa lagu ciyaaraa.
Ciyaarta sayliciga bariga.
Saylac ma dad kala duwan sooma degi jirin?
Haa, waag Heesaha ciyaartu waa tidhi.
Go-aankaa ugu dambe.
Intaba xaadaadaba.
Xa oo intaba. Go-aankaa ugu dambe. Xa oo intaba. Xa oo intaba. Meel aad guuldarro ka qaadatid ma joogtid, inkastoo aad soo dadaasho aad sagaalaad marayso aanaad iska guul tahay.
Waayo taada baan ku eegaynaa, ku bedelanaynaa luuqado kala duwan.
Ta oo ah luqado kala duwan. Maxaad ugu malaysa?
Waxaan ugu maleeyay Saylici waxa weeyaan madiino taariikhiya.
Sax.
Markaas xataa Carab bay nala degi jirtay berigii hore.
Haye.
Waxay nala degi jiray oo kale xagga Herar dadka yimaado Xabashiya bay nala degi jiray.
Sax.
Soomaalida inaga joognaa.
Sax.
Markaas maadaamay hees ciyaareed ay taho waxaan uu dhaqan yahay, dee qolo kastaaba dhaqankeedu wadataa. Markaas saasaan ugu maleeyay haddii aanan qaldanayn.
Dhaqamo kala duwan.
Markaas
Ta oo ah luqado kala duwan ayaa ku eega. Ta oo ah luqado kala duwan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel weyn weyn baad ka soo dheena dheerisa.
Fikir badan ka qaadatay.
Fikir badan bay kugu qaadatay, soo maaha?
Ha.
Horta markiiba waxaa kuu xaasilaa cashadii iyo afurtii damar way kuu xaasil, inkastoo qofkii aad tidhi qofkii lama waayo.
Ha.
Su-aasha 10aad, laakiin lacagtan ku soconnaa, jeegina halkan u yaallaa.
Ka waran haddaynu u bedelno lacagtaynu ku soconnaa, waxaynu ku soconnaa levelka educationka inay tijaabino.
Dhinaca aqoonta.
Haa, su'aalaha waxaa ku qoran titlekaad soo dejisan inay tahay 20 su-aalood.
Sax.
20-kaas su-aalood xaddigaad u dhigteenna ay lacag fiican tahay, lana isku dayi karo in la gaari karo hadda caqliga laisla kaashado, qofku way dhici karaysaa.
Kasi wanaagsan.
Markaas Ha, dhiirigelin ba qofka galaysa haddaad tidhaahdo intaasan ka jawaabnay, laakiin haddaynu casho iyo lacag ka horan Daaba odhanaya qofku inta.
Si fiican baad u fikiraysaa. Sax. Waa sida ugu fiican. Waa sida ugu fiican, laakiin abaalmarintuna waa qayb ka mid ah dhiirigelinta.
Ha, exacto.
Haddaad imika sagaalaad ku kacaleed, waxaa suurtagala inaad
Inaanan dhiirigelin
inaad dhiirigelinaadaan, laakiin haddaad 10aad yani waxaad gaadhay target ama meel. Su-aasha 10aad: waddada tareenka adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa. Waddada tareenka adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Brazil iyo Canada; ta, Bakin, Bajin bay uga jeedaan halka; ta, Bajin iyo Moscow; ja, Faransiiska iyo Jarmalka; xa, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waddada tareenka adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Brazil iyo Canada; ta, Bajin iyo Moscow; ja, Faransiiska iyo Jarmalka; xa, Maraykanka iyo Ingiriiska. In dadweynaha lagaa tuuro way dhammaatay. In dadweynaha lagu weydiiyo way dhammaatay. In laba lagaa tuuraa way dhammaatay. Waa innaga iyo garaadkeena. Waddada tareenka ee adduunka ugu dheeri waxay isku xidhaa: ba, Brazil iyo Canada; ta, Bajin iyo Moscow; ja, Faransiiska iyo Jarmalka; xa, Maraykanka iyo Ingiriiska. Hodan, weli tareen ma raacda?
May.
Weli maad raacin?
Ha.
Nee kaynoogu dhow waa kaa Jabuuti iyo Ethiopia isku xidhaan malayna.
Ha. Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa ta'da oo ah Beijing iyo Moscow.
Beijing iyo Moscow.
Ha.
Oo ah ta.
Ha, ta'da.
Waad ku adkaysana. Ta oo ah Beijing iyo Moscow, laba caasimadood soo maaha?
Ha.
Oo laba wadana. Ma xasuustaa labada wadan ee caasimadaha u kala yihiin?
Beijing horta waxa weeyaan Japan ha, waa Chinese.
China.
Moscowna waxa weeyaan Moscow waaba iska
Ruushka.
Ruushka ma xasuusto Moscow caasimadeeda, laakiin waa
Beijing iyo Moscow.
Chinaha Beijing weeyaan, Moscowna markaa taadan ku eegeynaa.
Taadaad ku daynaysaa. Ta ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeele xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Hodan, waxaad ku guuleysatay qeybtii koowaad ee su-aalaha 400,000 oo shilinka Somaliland. Magacaaga oo saddexan?
Hodan Ciise Xuseen.
Hodan Hodan Ciise Xuseen.
Ciise Xuseen.
Hodan, waxaad ku guuleysatay 400,000 ee shilinka Somaliland qeybtii koowaad ee su-aalaha oo 10 su-aalood dhan. In aad sii wadanayso, hadaad sii wadanayso way ku furan tahay, haddaad halkaa ku joojisanaysana way ku furan tahay.
Waan sii wadayaa su-aalaha.
Waad sii wadaysaa. Su-aasha 11aad: ninkii ugu horreeyey ee rikoodh sameeyey waxa uu ahaa, ninkii ugu horreeyey ee rikoodh sameeyey waxa uu ahaa: ba, Maradona oo u dhashay dalka Maraykanka; ta, Abu Cabdalla oo u dhashay dalka Sacuudiga; ja, Marconi oo u dhashay dalka Talyaaniga; xa, Carlos oo u dhashay dalka Ingiriiska. Su-aasha 11aad: ninkii ugu horreeyey ee rikoodh sameeyey waxa uu ahaa: ba, Maradona oo u dhashay Maraykanka; ta, Abu Cabdalla oo u dhashay dalka Sacuudiga; ja, Marconi oo u dhashay dalka Talyaaniga; Carlos oo u dhashay dalka Ingiriiska. Oo xa waxaana la weydiiyey ninkii ugu horreeyey rikoodh sameeyey. Tusaale, 40 nin oo weliba wadamadooduna ay raacsan yihiin, keebuu ahaa? Rikoodhka ma dhegeysan jirtay?
Ha, weliba rikoodhadii hore qadiimka ahaa ee soo baxay qaar baa la odhan jiray National Radio.
Ha, kuwa ma dhegeysan jirtay soo maa?
May, maan dhegeysan, maan soo gaadho waqtiga cajaladaha la isku duubay, laakiin dee waa lagu soo gaadhayaa, museumska way yaalaan. Weli way yaalaan, wadanka may maran. Markaa saxaada baan eegaynaa oo ah Carlos oo u dhashay dalka Ingiriiska.
Xa oo ah Carlos oo Ingiriiska u dhashay.
Ha.
Ba oo Maradona u dhashay oo Maraykana, ta oo Abu Cabdallah oo u dhashay Sacuudiga, ja oo ah Marconi oo u dhashay Talyaaniga, xa oo ah Carlos oo u dhashay Ingiriiska. Ereyga record asal ahaan xaw ka soo jeeda waas leedahay? Ha.
Waa recording un de record basay yidhaahdeen, laakiin record waa Ingiriis horta kelmadda record.
Record.
Haa, kelmadda waa Ingiriis.
Ninkii ugu horreeyey ee rikoodh sameeyey waxa uu ahaa: ba Maradona oo u dhashay Maraykanka, ta Abu Cabdalla oo u dhashay Sacuudiga, ja Marconi oo u dhashay dalka Talyaaniga, xa Carlos oo u dhashay dalka Ingiriiska. Go-aankaa ugu dambeeya, Hodan. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba kaa turaano way dhammaatay, sababtoo ah Maxaad eegin?
Jaadaa baan ku eegeynaa. Marconi.
Marconi.
Haa.
Oo ja ah?
Haa.
Waad hubtaa? Ku adkaysan.
Taasaan haa, taasaan ku adkaysanaya.
Ja oo ah Marconi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad. Saca loo bixiyo carwo midabkiisu waa. Saca loo bixiyo carwo midabkiisu waa: ba midaba isku jira, ta dhiin, ja caddaan, xa madow. Saca loo bixiyo carwo midabkiisu waa: ba midaba isku jira, ta dhiin, ja caddaan, xa madow.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa baada oo ah midabo isku jira.
Ba waa midaba isku jira. Lo'da si fiican ba u taqaanaa?
May.
Ma taqaanid?
Caanahayna soo gaadhay mooye, laakiin lo'da.
Caanuhu baa kusoo gaadha. Ariga iyo geela iyo idaha iyo
Haa, xaggaa waan isku fiican.
Xaggaa waad isku fiicantihin. Ma geel baad dhaqatay mise adhi?
Geel iyo adhiba labadaba.
Geel. Iyo adhi labadaba.
Haa.
Midna ma raacday labadaa meesi?
Haa.
Waad raacda. Keebaad raacda?
Dee adhigana waan raacay, geelana waan raacay.
Labadaba?
Labadaba waan raacay.
Midna waraabiya dacam kaa cuna.
Kumaan takhasusin, laakiin dee adu kaalmo oo kale. Qof caawinaya un de.
Waad caawisa.
Haa.
Saca loo bixiyo carwa midabkiisu waa ba oo ah midaba isku jira. Waad ku adkaysanaysaa, soo maa?
Haa.
Ba baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha marka xaggii loodana waa isgaranaysaa mar haddaad su-aasha garata.
Ya.
Xagga loodana waa isku fiicantihin mar haddaad su-aasha garata.
Haa, ma odhan karo waan ku xumay.
Su-aasha 13aad. Asxaabiga keliya ee magiciisa qur-aanka lagu sheegay waa. Asxaabiga keliya ee magiciisa qur-aanka lagu sheegay waa: ba Cali binu Abi Daalib, ta Sayid binu Xaaris, ja Cumar binu Khadaab, xa Sacad binu Waqaas. Asxaabiga keliya ee magiciisa qur-aanka lagu sheegay waa: ba Cali bin Abi Daalib, ta Sayid binu Xaaris, ja Cumar binu Khadaab, xa Sacad binu Abi Waqaas.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa ta'da oo ah Sayid bin Xaarith.
Ta oo ah Sayid binu Xaaris.
Haa.
Qodobta.
Haa.
Ta oo ah Sayid binu Xaaris. Ta oo ah Sayid binu Xaaris ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ayadda ma xasuusataa?
May.
Su-aasha 14aad. Imaamkii weynaa ee Shaafici. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu u dhashay dalka. Su-aashan iyo su-aasha ku xigtaa haddii aad garato, waxaad noqonaysaa Rabadaantoo dhan intuu barnaamijku socday qofkii koowaad ee laba jeer ka qaata goobtan ee laba qaybood su-aalaha ku guuleysta ee 15 su-aalood gaadha.
Insha Allah.
Su-aasha 14aad. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka: ba Syria, ta Ciraaq, ja Yaman, xa Falastiin. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka: ba Suuriya, ta Ciraaq, ja Yaman, xa Falastiin.
Bismillah, waxay noqonaysaa jawaabtaas ba'da oo ah Suuriya.
Ba oo ah Syria.
Ha.
Imaam Shaafici Imaam ka mid ah afarta madhab.
Ha, madhabka.
Madaahibta islaamka, weliba kay Soomaalidu haysato, soomaa?
Ha, Shaaficiyada baynu.
Shaaficiyaduna laba madhab bay leeyihiin, madhab akhiir iyo madhab alqadiim, oo mid walba waddan uu joogay markuu arkay isku bedelay. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka ba Syria, ta Ciraaq, ja Yaman, xa Falastiin. Go-aankaa ugu dambeeya. Waxaanaad xidhaysaa haddaad su-aasha iyo su-aal kale ku guulaysid taariikhda intii barnaamijkan uu socday bishan Rabadaan, qofkii koowaad ee 15 su-aalood ku guuleysta ama gaadha.
Waa Suuriya ayaan ku eegnaa baada.
Ba oo ah Syria.
Ha.
Waad ku adkaysana?
Ha.
Ba oo ah Syria. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka ba Syria, ta Ciraaq, ja Yaman, xa Falastiin. Go'aanka.
Waa Ciraaq.
Ciraaq.
Ha.
Ta oo ah Ciraaq.
Ha.
Qodobta.
May, ma huba, laakiin waagaa waxaa culummada waaweyn waxay kasoo bixi jireen Baqdaad, ay cilmiga kasoo qaadan jireen.
Baqdaad.
Ha, markaas isaguna wuxuu ahaa caalim weyn dee. Waxaan markaa u malaynayaa inuu halkaa ku dhasho dee ku barbaaray ilaa heer uu ka gaadhay inuu noqdo madaahibta macallimiintii waaweynaa haysay.
Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka ta Ciraaq. Waad ku adkaysana?
Ha.
Meel baad maraysaa aada.
Ha, waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysana. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay ta oo ah dalka Ciraaq. Ta oo ah dalka Ciraaq ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay Hodan Ciise Xuseen. Aad baad ugu dhawaatay inaad 15 su-aalood, su-aashii 14aad baad maraysaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kuu hambalyaynanaa mar walba. Markii horena waad guulaysatay, markii labaadna waad ku dhawaatay. Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Kasmaal. Intaynaan gebagabada u tegin, waxaan idinkaga tegayaa su-aasha dadweynaha oo uu kasoo jawaabi karo qof kasta oo sita kaadhka shirkadda Somtel. Su-aasha dadweynuhu caawa waxay tahay: shafka geela waxaa la yidhaahdaa, shafka geela waxaa la yidhaahdaa: ba gorofleged, ta gojoxo, ja gaatir, xa ununuf. Aan ku celiyo: shafka geela waxaa la yidhaahdaa: ba gorofleged, ta gojoxo, ja gaatir, xa ununuf. Daawadayaal, waxaa intaynaan kala tegin aan halkan uga yeedhayaa laba qof oo ku guulaystay. Mid uu ku guulaystay su-aashii toddobaadka ee dhinaca Facebooka ay dadweynuhu kaga soo jawaabayeen, iyo qofkii ku guulaystay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ee isaguna su-aalaha ku guulaystay. Waxaan halkan uga yeedhayaa Axmed Abakor oo ku guulaystay su-aal dhinaca Facebooka shirkadda Somtel ay ka weydiisay dadweynaha. Waxaan u yeedhayaa qofka labaad ee ku guulaystay isaguna su-aashii ka horreysay barnaamijka ka horreeyey, waa Caydaruus Khadar. Caydaruus Khadar. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.